Waxaan idiin sheegayaa, mataqaaniin, Soomaalida waa dadka ugu xaasisan adduunka. Waraa mida idiin sheegaya, dhegeysta. Wiilkan Qays la yidhaahdo waa uu baxaa, meel walbeet uu tagaa, Africa iyo Asia, meeluu u travel gareeyaa. Waa aragteen wiil Xuseen la dhahaa hadirtaan kasoo bixiyey informationkiisa oo dhan iyo wuxuu uu sameeyo. Walaalo, wiilka laakiin xaasisanaa, bismillaahi raxmaan raxiim. Content creatoryaal badan oo Hargeysa iyo Burco iyo Soomaaliya iyo meel walbeeto jooga ayaa jiro, oo wiilal yar yaroo masaakiimo ah. Ma fahanteen? YouTube waa aragteen, YouTube lacagaa laga sameeyaa. Stop bullshitting, guys. Wallahi bila tala, YouTube shilin laga sameeya ma jirto. Ma fahante? Hadday cirka tagto, waa maalin Ilaahay keena. Fucking waa ina upload garaysaa every single day, day in, day out. Waa ina soo upload garaysaa haddaa u baahan tahay lacag fiican inaad ka samaysid. Lacag fiican lagama sameeyo YouTube, waa lis og yahay. Midda kaleeta waxay tahay, afar waqtiyuuna soo geliyaa YouTube wiilkaaseti. Hadduu cirka uu tago, $1000, 800 meelahaasuu ka sameeyaa cirka hadduu tago weeyaan. Website travelkiisa iyo wax walbeeto expense oo wiilkaas uu ku baxo oo mataqaanaa waxaan ka wadaa.